Calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Axmed Biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoo xabad aayad qur-aanan aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanki hoog buu ahaa ee soo baxay. Ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey. Saan dareemayo mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili.
Maxamed BK fanka ma uusan uga bixin Alle dartii, balse wuxuu uga baxay lacag uu ku helayo fanka. Waxaa sidaasi tiri Farxiyo Kabayare mar ee fiidiyo soo duubtay uguna jawaabaysay Maxamed BK oo fanaaniinta ka dambeeya uga baaqay in markaasi fanka ay ka baxaan, iyada oo sheegtay in Maxamed BK xataa uusan isku toosin karin laba xadiis, uuna ka roon yahay Axmed Biif oo markaasi ceelasha biyaha ay tiri dhowr bilood ayuu ku jira, halkaasna ku baranayay xoogaa yar oo xadiisa. Farxiyo Fiska ayaa markaana videos ka soo duubtay, iyadoona markaasi Maxamed BK doobirka ku saartay qaabka uu fanka uga baxay iyo waxyaabaha markaasi uu la soo shartagay, iyada oo sheegtay in Maxamed BK uu fanka uga baxay lacag, uusan uga bixin Alla dartii. Laakiin qaluubta iyo qofka bini'aadanka Alla unbaa daalacanaya ee sida aan hadalka ku heyna ama Farxiyo Fiska ee sheegayso ayaan idinla wadaagi doonnaa. Asxaabta nagu xidhanow, soo dhowaada dhammaantiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Subscribe haddaad saarta, gambaleelkana furo, like-na inoo saar fideogani si aan u helno asxaab sidaadoo kale ama sidiinoo kale u wanaagsan. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa videos ka soo duubtay iyada oo Maxamed BKda si toosa ula hadlaysa ama si toosa markaasi hadalka isaga ay u wado. Hadalkaani ma aha mid duris ah ama mid markaasi lagambad ah. Farxiyo Kabayare waxay Maxamed BK ku eedeysay inuusan fanka uga bixin Alle dartii, uu uga baxay lacag. Waxa ayna sheegtay Maxamed BK inta uu fanka ku jiray inuu ka sameeyey lacag, guryana uu ka dhistay. Wuxuu fanka uga baxayna aysan ahayn Alle dartii ee markaasi uu ku helay lacag uu ka qaadanaya ama sida ay iyada hadalka u dhigaysee mashruuc. Waxayna leedahay Maxamed BKyow, haddii aadna leedahay mashruuc ayaa halkan ka jiro, khayrna waad helaysaa, lacagna waad qaadanaysiin, si hoose noogu sheego, caadi nooga bayaane, laakiin meelaha la soo fadhiisanin hadallo aanan markaasi dadka aanan macquul gelinaynin, ayay leedahay Farxiye Kabayare. Maxamed BK ayaa mar wareysi laga qaadaya wuxa uu sheegay ama fanaaniinta ugu baaqay inay fanka iskaga baxaan, uuna wanaagsaneyn fanka, markaasina uu yahay faqsi iyo diinka bax. Laakiin waxaa isa soo taraya baryahani fanaaniinta fanka iskaga baxaya, walow qaarkooda ay sheegayeen inay arkeen riyo xun, halka kuwa kalena ay sheeganayaan in markaasi iskooda ay uga baxeen, kana dalbanayaan bulshada ama dadweynaha ku xiran markaasi in ay ka saaraan heesahoodii ku jira baraha meediyaha. Laakiin Maxamed BK ma lacag ayuu uga baxay fanka oo qandaraas ayuu ku qaadanayaa fankaasi uu ka baxay, mise dar Alle ayuu uga baxay? Mise Maxamed BK waxaa la rabaa markuu asinka uu fanka ka fadhiistay in fanaaniinta kalena ay ku daydaan ee isdhahaan, "Allelehe, nin magac leh ayaa fanka ka fadhiistay oo fanaan ahaa, dad badanna ama taageero badan haystay," si markaasi dadkaasi loogu soo dago ama dadkaasi loogu soo xerogeliyo si ay iyagana fanka ay ugu fadhiistaan? Bal aan si yara dhegaysano Farxiyo Kabayare oo ka hadlaysa arrinkaasi.
Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas, mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligan anagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo.
Farxiyo Kabayare sidaa hadalkeeda aad ku maqlaysaan waxa ay ka dhawaajinaysaa in Maxamed BK uga baxay fanka mashruuc.
Taasina ay ahayd in si hoose oo noogu sheego haddii uu fanka mashruuc uga baxay, maxaa yeelay Maxamed BK ma aha qof laba xadiis isku xijin kara, mana aha qof markaasi aayad soo daliishan kara ama dadka wacyingeli kara, ayay tiri. Hadda ayuu fanka ka baxay, waxna uma bilaawna, laba xadiisna Allaha ka dhigay nooma sheegi karo, ee siduu markaasi Maxamed BK ku yidhi fanka ayaan ka baxay? Si kastaba ha ahaatee, Farxiyo Kabayare ayaa markaasi Maxamed BK ku eedeysay inuusan fanaannimada uusan uga bixin markaasi Alla dartii, laakiin mashruuc inay tahay barnaamijka waxa uu uga baxay. Alla unbaa og, qalbiyadana Alla unbaa daalacanaya haddii uu fanka mashruuc uga baxay iyo haddii uu Alla dartii uga baxay. Farxiyo Kabayare oo hadalkeeda sii wadatana waxa ay tiri:
Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqo ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd. Horta saas inaad tidhaaha saxsanayd.
Markaana waxa aan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa dhammaan dadkii ka baxay fanka, ma garanayo inay Alla dartii uga baxeen iyo inay markaasi mashruucyo kale uga baxeen, balse waxaan ognahay ama aan arki karnaa oo keliya in qofkaasi uu fanka ka fadhiistay. Wixii markaasi cilmu qeyb ah ama markaasi quluubta ahna aan u dayno Alla subxaana wa tacaala unbaa garanaya haddii uu qofkaasi fanka mashruuc uga baxay ama lacag uga baxay ama in markaasi Alla dartii uga baxay. Waa baraadarkiini Cabdifitaax Yare oo idinkaga tegayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba oo aad joogtaan, salaama.